Dowladaha Maraykanka iyo Yurub oo cabsi darteeda wadnaha farta ku haya kadib markii Ruushka uu tijaabiyey gantaal dowlad qaban kartaa aysan jirin oo madaxyada nukliyeerka lagu xiri karo. Haddaba muxuu yahay gantaalkani? Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan oo qabatay hub isugu jira qoryo, drones iyo gantaallo oo ay sirdoonka reer galbeedka iyo kuwa Mossad ay geliyeen gudaha dalka Iiraan, iyo dagaal Israa'iil iyo Iiraan dhex mara oo laga cabsi qabo. Israa'iil oo aad u walwalsan una sheegtay Maraykanka walwalkeeda kadib markii la ogaaday in dowladda Bakistan ciidankeeda la geyn doono gudaha magaalada Gaza. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii muuqaalka uu ku soo gaaro si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Maraykanka iyo Yurub oo la isku yidhaahdo NATO waxa ay dareemayaan cabsidii ugu xoogganeed kadib markii caawa uun ay ogaatay NATO in Ruushka uu tijaabiyey gantaal dowlad qaban kartaa aysan jirin, kaas oo run ahaantii ah gantaalada qaaradaha isaga gudba, sidoo kalena qaadi kara bambaanooyinka madaxyada nukliyerka. Haddaba gantaalkan oo lagu magacaabo Burevestnik waxa uu noqonayaa gantaal aad uga nixiya Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Gantaalkii uu Ruushka tijaabiyey kii ugu casrisanaa, kaas oo hub qaban kara ama ka hortegi kara uusan jirin. Haddaba Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in Ruushka uu tijaabiyey gantaalkan iyo diyaarado drones ah iyo hub kale oo casri ah oo ah noocaddii u dambeysay, kaas oo ka dhigi kara Ruushka mid intii la ogaa awooddiisa ka sii baaxad weyn, noqon karana kan ugu awoodda badan dowlad ahaan caalamka oo idil. Maraykanku waxa uu isha ku haya ayaa la yidhi xogta ka soo yeertay Putin ee ku saabsan gantaalkani Burevestnik, kaas oo tijaabadiisa si rasmi ah loogu guulaystay. Muddo 5 saacadood ah intii uu tijaabada ku jiray, isaga oo xambaarsan madaxyada nukliyerka ayuu hawada ku jiray, ayaa Putin waxa uu xogtaasi ka helay sarkaalka qaabilsanaa tijaabada gantaalkani. Waxaa kaloo Ruushka uu tijaabiyey diyaarado drones ah oo raadaar qabanaya ama gantaal ka hortegi kara haba yaraatee uusan jirin, iyo hub kale oo casri ah, kaas oo ka dhigi kara Ruushka kan ugu awoodda badan dhanka hubka dunida oo idil. Haddaba NATO waxa ay leedahay gantaalkani waxa uu noqonayaa kii Yurub baabi'in lahaa ama Maraykanka. Masaafada gantaalkani uu jari karo daqiiqada uun waa 14,000 oo kilomitir, waana gantaal awood u leh in uu qaarad ka qaarad isaga gudbo, isaga oo bartilmaameedkiisa si saxa markaasi u bartilmaameedsanayo. Ruushka waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya haddii uu Maraykanka isku dayo in Ukraine uu farta ka saaro gantaalaha Tomahawk missiles la dhaho, welibana ah gantaalo halis ah oo gudaha Ruushka duqeymo uu ka geysan karaa. Waxa uu Ruushka sheegay in si dhammaystiran uu gantaalkani marka ugu adeegsan doono dagaalka Ukraine iyo xarumaha uu Maraykanka ku leeyahay qaaradda Yurub. Dhinaca kale, waxa uu Putin xog ka helay markii uu furimaha hore ee dagaalka Ukraine uu tegey saraakiishiisa, waxayna u sheegeen daawade in ku dhowaad dhowr kun oo ciidamada dalka Ukraine ah in ay ku xayiran yihiin goob, welibana ay ciidanka Ruushka ku hareereysan yihiin. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaana si rasmi ah loo sheegay in uu yahay mid markaasi Ruushka awoodda sare uu helay, maxaa yeelay qaabka uu ciidanka Ukraine oo aad u tiro badan hal meel uu isugu ururiyey, oo uu ilaa iyo hadda saraakiisha Ruushka ay sheegeenna in aysan ciidanka Ukraine halkaa ka bixi karin, sidoo kalena aysan jirin wax markaa u soo geli karaa. Haddaba dowladaha reer galbeedka oo dhowaan sidoo kale ogaaday maraakiibta kujisyada ah ee biyaha gunta hoose quusa ee Ruushka uu leeyahay in ay u soo dhowaadeen biyaha badda Ingiriiska, iyaga oo weliba xambaarsan hubka nukliyerka, taas oo ay NATO ku tilmaamtay in uu Ruushka ku doonayo Dagaal Ruushka iyo NATO dhex mara. Si kastaba ha noqote ee Putin iyo Trump kulan ayay ku ballansanaayeen Budapest, Hungary, laakiin waa uu baaqday. Balse hadda Ruushka waa waantii Trump waxaaba uu u bedelay hanjabaad iyo fariin culus oo uu u dirayo wadamada Maraykanka iyo Yurub, waxaana uu si cad ugu sheegay haddii ay markaasi xuduudkooda soo dhaafaan inuu adeegsan doono gantaalkani Burevestnik, kaas oo ah gantaal saxnaanshihiisa 100% ku shaqaynaya AI, sidoo kalena bartilmaameedkiisa aan sayreyneynin, dhinaca kalena xawaare ahaan gantaal ka hortegi kara ama qaban kara nidaam difaaceed haba yaraatee dowlad haysataa aysan jirin. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay mar kale cawada ku guulaysatay in ay gacanta ku dhigto shibkado sirdoon oo ay reer galbeedka iyo sidoo kale Muusaada ay ku beereen gudaha dalka Iiraan, hub aad u tiro badan oo si qarsoodi ah gudaha dalka Iiraan loogu soo geliyey. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in hadda ciidanka dalka Iiraan si dhammaystiran u diyaargaroobeen, diyaargarowgoodana uu gaarsiisan yahay heer haddii xabadda lagu soo rido ay si dhammaystiran saacado gudahooda ay ku jawaabi karaan. Maxaa yeelay cabsi xoog leh oo laga qabo in mar kale Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedku ay dagaal ku qaadaan Iiraan. Sirdoonka Iiraan oo ka shaqaynaya welibana magaalooyin tiro badan iyo gobollo tiro badan oo ku yaala gudaha dalka Iiraan waxa ay soo qaqabteen hub kala duwan oo isugu jira drones, qoryaha garneelka ah ee garabka laga rido, gantaalaha caadiga ah ee rimuudka ku shaqaynaya iyo diyaarado isqarxinaya oo loogu talagalay weerarada gudaha Iiraan in ay ka fuliyaan, iyagoo ku bartilmaameysanaya dhammaan goobaha ay yaalaan nidaamyada difaaca Iiraan, haddii lacala lasoo weeraro ka difaaci kara diyaaradaha droniska iyo sidoo kale kuwa markaasi diyaaradaha dagaal ee kusoo ridaya gantaalaha kala duwan ee lagu weerarayo gudaha dalka Iiraan. Si kastaba ha noqote waxa ay noqonaysaa ayaa layidhi shibkadii sirdoon ee ugu weyneed iyo hubkii ugu tirada badnaa oo ay reer galbeedka iyo Israa'iil soo geliyaan gudaha dalka Iiraan. Hubkan aadka u tirada badan ee Iiraan gacanta ku dhigtay waxa uu muujinayaa, ayuu yidhi wasiirka sirdoonka gudaha dalka Iiraan iyo guud ahaan ciidamada ammaanka ee dalka Iiraan, in si dhammaystiran reer galbeedka iyo Israa'iil iyo Maraykanba ay ugu diyaargaroobeen weerar ay ku soo qaadi karaan gudaha dalka Iiraan. Saas ajligeed waxaa hadlay wasaaradda difaaca hogaamiyaal ka tirsan ama rag ka tirsan, waxayna si cad u sheegeen in ciidanka dalka Iiraan uu u diyaargaroobay weerar kaga imanaya reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo aan ka tanasulin fikirkooda ah in ay bedelaan maamulka dalka Iiraan amaba ay talada ka ridaan Aayatullah Cali Khamenei, sidii ay sidoo kale talada uga tuureen Bashaar al Asad, in isbeddel looga sameeyo gudaha dalka Iiraan oo guud ahaan rajiimka ama maamulka dowladnimo ee ka dhisan ee Islaamiga ah meesha looga tuuro. Balse Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ciidankeeda sirdoonka ayaa fashiliyey howlgalkii ugu cuslaa oo hub lagu gaarsiinayo ragga ay Mossad iyo reer galbeed sirdoonkooda ka qorteen gudaha dalka Iiraan ee hogaamin lahaa isbeddelka Iiraan lala damacsan yahay. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna, Israa'iil waxa ay tahay mid aad u walaacsan. Walaaceeda waxa ay u gudbisay Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Haddaba muxuu yahay walaaceeda? Markii hore waxa ay ka walaacsaneyd ciidamada nabad ilaalinta ee la keenayo gudaha magaalada Gaza inuu qayb ka yahay dowladda Turkiga, taasoo Israa'iil u aragto in Cusmaaniyiintii ay soo dhoweysatay dagaal mar kale ay ku qaadana Gaza ay isfara saari doonaan ciidanka Turkiga, kuwaasoo difaaci doona magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka ay Israa'iil damacsan tahay in mustaqbalka ay la wareegto. Si kastaba ha noqotee, hadda Israa'iil Turkiga wax uga daran ayaa goobtii imanaya. Waxaa la qorsheynayaa oo ciidamada nabad ilaalinta ku jira dowladaha Indonesiya, Bakistan iyo Azerbaijan. Haddaba Netanyahu iyo xertiisu waxa ay ka naxsan yihiin Bakistan oo ay marar badan damceen inay fadqallo ka sameeyaan gudaha si Bakistan hubkeeda nuclearka loo burburiyo, in maanta magaalada Gaza ay ku sugan tahay oo ay ciidankeedii ugu awoodda badnaa la keeni doono.
Dhinaca kale, waxaa hadlay hogaamiyaha garabka siyaasadda ururka Xamaas, Khaliil Al Haya. Waxa uu si cad u sheegay in dowladaha Islaamiga ah loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in ciidankooda ay geeyaan gudaha magaalada Gaza, iyaga oo ay dowladahani ciidankooda la socdaan dowladaha kale ee reer galbeedka ciidankooda, si loo dhaqangeliyo oo ay u kormeeraan xabad joojinta, Israa'iilna looga joojiyo waxa ay mar walba doonaysa oo ah inay xabad joojinta markaa jebiso. Ha noqote ee waxaa Khaliil Al-Haya iyo markaa ragga kale ee danaynaya magaalada Gaza xabad joojinteeda waxay leeyihiin si dhaqsale waa in lagu soo gaaraa. Israa'iilna waxay rabtaa xabad joojintaasi in ay burburiso. Laakiin hadda Netanyahu waxa uu aad u dareemayaa, isaga oo warbaahinta la hadlaya, walaaciisa ku aadan in ciidan ka socda Bakistan ay gudaha yimaadaan magaalada Gaza. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay tahay dowlad madax bannaan oo aysan Washington markaasi maamuli karin. Ciidanka imanaya magaalada Khazana ay Israa'iil midka ay rabtana ogolaan doonto, kay rabtana ay diidi doonto. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin, channelkan subscribe dhaho. Mahadsanid.